Social mediahu dhanka xun marka loo adeegsado wuxuu fududeeyaa beenta. Gabadh la qabo, gabdhahan usoo jeesanaya hadda, oo marwe ah oo guri degan baa WhatsApp: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ma lagu qabaa?" "Maya." Ayib, lama qabo. Haye, xaggee ku nooshahay? "Waxaan ku noolahay Nairobi, kada kada, meel heblaan jooga." Maxaa bilaabantay? Beenti. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Mushkilaadkana soo maray iyo qadaayadka aanu xalino waxaa ka mid a gabadh marwe ah baa intaasi ka dhacda. Layma qabo, layma qabo. Markii la yidhi dhurwaa bannaan taaganaad albaabka u furtay, muxuu sameynaa? Raalli ahaada idinka yaa hadda. Wuxuu sameynaa, hadalka kugu soo badinaya, wuu kugu soo celcelinaya ilaa hunguri baad gelisay. Gabadhii markii ninkii laba jeer uu ku soo qoray ee la wada sheekaystay, layma qabo iyo seeta, xagee ku nooshaa, baa garoonkeedii bay siisay. Ninkeedii baa intuu guriga yimi ayuu wuxuu akhriyay messagekii ay qoraysay ee WhatsAppka. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Bug qoyskaasi boorsooyinkaa la kala qaatay, waa la isdagaalay. Naagtani naag fiican maaha, naag dhowrtoon maaha, kada. Gabadhii inay cudur daarato oo tiraa: "War aniga wiilku wuu isalaamay," saas we naakadaabadii haysoodigi kula hadlaya ma qabo, waaba ballamayseen oo inaad is aragtaan baaba ka hadlayseen. Gurigii waa burburay, gabadhii waa la furay. Maxaa sabab u noqday? Social media baa sabab u noqday. Qiso kale oo ragga ah aan usoo jeesto ayadana. Sheekh Shibli waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu samaystay Facebook tiro badan. Facebooka sawirka maxaa u saaran? Gabdhaa u saaran qurux badan. Cid waliba marka waa kusoo darsataa wiilkan gabadhan. Nin waliba wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan ku darso. Wuu sii casriyeeyey, wuxuu yeeshay customer badan buu yeeshay. Kadib ninkii ile wuu fashilmayaa marka gabadh la yidhaahdo codka imaqashi oo haddii Ilaahay kuu ronya la yidhaahdee. Wuxuu noqotay in la yidhaahdo codkana maqashi haddaad gabar tahay. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu yidhi gabdhaan raadiyey, heshiis baan la galay, wixii lacagee soo baxda ee gabadhnimo la iigu soo diro ama barnaamijkaas muqadimadeeda la iigu soo diro inaan kala qaybsano divide by two. Marka lacagtaas ma ku dambaabayaa mise ku dambaabi maya ahayd su-aasha sheekha la weydiiyey. Ayib, ma ku dambaabaya? Ayib, khulaasadu waxay tahay barahan waxaa loo isticmaali karaa sharna waa loo isticmaali karaa, khayrna waa loo isticmaali karaa.